Warshadaha bunka ee Itoobiya waxay la kulmayaan caqabado waaweyn sababo la xiriira mamnuucid 3 sano ah oo lagu soo rogay dhoofinta bunka ceeriinka ah ee dalalka soo saara bunka. Go'aankan ayaa waxaa hirgeliyey Guddiga Bunka iyo Shaaha ee Itoobiya bishii Juun 13-keedii 2021. Mamnuuciddan ayaa loogu talagalay in kor loo qaado tartanka iyo in la hubiyo bunka Itoobiya lagu suuqeeyo wadamada bunka aan soo saaran. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay keentay in la waayo suuqyo muhiim ah sida Indiya. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujisay in mamnuucidani ay go'doominayso suuqyo dhoofin oo muhiim ah, taasoo dhaawacday hab-nololeedka beeraleyda bunka ee Itoobiya. Safaaradda Hindiya ee Addis Ababa, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha ee Itoobiya, waxay soo saartay warbixin cilmi baaris ah oo suuqa ku saabsan 19-kii Agost 2024. Warbixintaasi waxay iftiimisay fursadaha dhoofin iyo waxyaabaha kala duwan ee beeraha oo ku jiro bunka. Itoobiya waxay taariikh ahaan bun ceyriin ah u dhoofin jirtay dalal kala duwan sida Indiya, Brazil iyo Indonesia. Si kastaba ha ahaatee, maqnaashada heshiiskan oo ku saabsan habka dhoofinta wadamada soo saara bunka ayaa daciifay booskeeda suuqa caalamiga ah. Wasiirka Beeraha ee Itoobiya ayaa xusay muhiimadda ay leedahay dhoofinta bunka Itoobiya ee Hindiya, taasoo gaartay 80 milyan sanadkii 2022. Waxay qayb ka tahay xiriir ganacsi oo ballaaran oo qiimihiisu yahay 2.8 bilyan. Anil Kumar, safiirka Hindiya ee Itoobiya, ayaa ballan qaaday inuu sii xoojinayo ganacsiga labada dhinac iyo in uu xal u helo caqabadaha haysta dhoofinta bunka ee Itoobiya. Iyadoo Itoobiya ay dadaal ugu jirto sidii ay ugu gudbi lahayd caqabaddan, waxay diiradda weli u saaran tahay hagaajinta tayada bunkeeda, ballaarinta gelitaanka suuqyada iyo in la hubiyo faa'iidooyinka ganacsi ay gaaraan dhammaan dhinacyada ay khusayso warshadaha bunka.